Abbaara 3dii galabnimo ee maanta ayaa dab ka kacay mid ka mida beeraha waaweyn ee ku yaala magaalada Caynaba. Dabkaasi oo aan geysan khasaare nafeed ayaa gebi ahaanba waxa uu baabi'iyey dalagii ku yaalay beertaasi. Dabkani ka kacay beertaasi oo baxayay saacado kooban waxaa gurmad degdega u fidiyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba iyo weliba booyadleyda gobolkaasi, iyadoo ugu dambayntii ay ku guulaysteen dabkaasi bakhtiintiisa, walowse aanu jirin wax dandamisa oo uu leeyahay gobolka Saraar. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxay si deg dega uga codsadeen xukuumadda Somaliland inay soo gaadhsiiso gaadiidka dandamiska.
Beertii beeraha ugu weyneed oo gubatay maanta, waxaa ku beernaa qudaar, waxaa ku beernaa adduun iska dham ayaa ku beernaa. Meeshii waxay noqotay meel miyiya aan damdamis lahayn. Waxaan idiin sheegayaa, xukuumaddu haddii ay gobolka meeshan gobolka Saraar ma laha wax, ma laha damdamisa. Waxaan idiin sheegayaa in damdamis si deg dega loola soo gaadhaa magaaladan gobolkan. Waad aragtaan, way gubanaysaa, holicii wuu soo gaadhayaa, adduunkii wuu gubtay, beerihii wuu gubtay, dadkii wuu gubtay, booyadii waxa way ka gaadhsiin waayeen. Dabkii markii ciiddii ka batay boodii way soo geli waayeen. Markaa waxaan idiin sheegayaa, waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa inay noo keenaan damdamis, inay damdamis noo soo gudbiyaan oo si deg dega noogu keenaan. Qudaartiina way gubatay, wax allaale wax meeshaa u harsani ma jiraan, barabaraagiina waa gubteen. Waxaan idiin sheegayaa, waa inaa si damdamis si deg dega nagala soo gaadhaa haddaanu nahay gobolka Saraar.
الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنا علي الشيخ محمد عثمان. Beertaa waxaan degnay 1943-kii sano, marka taariikhdu ahayd baan degnay. Ilaa intaana waa beeraan inta wixii tacabkayaga ah. Dowladda odayga Musabix iyo dowladdiisa waxaan ka doonaynaa wax la yidhahdo dabdamis iyo caawimo waxna kala qabtaan u baahanna. Gubatay, waa gubatay, waa gubatay.
Waa beertii ugu weyneyd beeraha Caynaba ee kaydka ah ee beeraha sida weyn wax looga qabtay. Waa beertii ugu mudnayd weeye. Nasiib wanaag waa loo gurmaday oo shacabka gobolka Saraar waad aragtaan dabkii oo la baktiinay, waana lagu guulaystay. Laakiin waxaa nasiib darraa oo idinka arka booyadihii, dhallinyaradii, dadkii looma kala hadhin. Laakiin waxaa nasiib darraa de gobol dhan oo gobolka Saraara oo aan lahayn dabdamis dadaasu heli lahaa. Waxaan kalaalkan farriin uga dirayaa xukuumadda Somaliland in gobolkan Saraar oo bilaa dabdamis ah, waayo dabkan iminka halkan ka kacay. Laakiin waxaanu xukuumadda farriintan halkan ugu dirayna xukuumadda Muuse Bixi waxay tahay in dabdamis gobolkan lala soo gaadho.
Waxaa halkan ku gubatay beer weyn oo ka mid ah deegaanka Caynaba. Waa kuwa booyadii baktinayay shacabkii dabdamis la'aan aawadeed gobolka bilaw dabdamisa. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay si deg dega dabdamis ula soo gaadho gobolka Saraar.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.